Tuugsiga culimmadu waa xaaraan ee siyaarada loo yaqaan. Tuugsiga reer magaalkana waa xaaraan ee shaxaadka la dhaho. Shaxaadkuna waa tuugsi, siyaaradana waa tuugsi. Tuugsiga caadiga ee taqiinna ee masaakiinta iyo dadka kalena waa tuugsi. Saa darteed nabigu xadiidkii Qabiiso waa kii ku lahaa: Qabiisow, su-aasha dadka aad tuugsateed wax weydiisateed, shaxaad iyo siyaariya tuugsi waxa doonay ku magacaabaya, suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka cunana waa xaaraan cun. Markii saddex laga reebo, xalaasha way caddahay, xaaraanna waa caddahay. Xaaraan maba lagaa fila inaad aadee. Xadiidku wuxuu ka hadlay waxa mugdigu ku jira ee shubhadu ku jirtana iska daa. Maxaa yeelay Ilahay haddaad saa uga cabsato, Ilaahay baa kuu barakayn. Albaabo kalaa jiro risiqa inuu waasac noqda laga raadiyo. Midka koowaad waa inuu qof walba og yahay risiqa Ilaahay baa kafaalo qaaday oo horay u qoray. Qof walbana isagoo caloosha hooyadii ku jira baa malag loo soo diray oo la qoray risiqiisu wuxuu noqonayo. Uma yumaru biarbaci kalimaat, xadiidkii Ibni Mascuud waa kii ahaa, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Ilaahayna qur-aankiisu in badan wuxuu inoogu celceliyey in noolo kastoo dunidan dusheeda joogo Ilaahay risiqiisa qoray. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Daaba waxaa la yidhaha wax kastoo dhulkaa ku kor socda, ama beer ha ku socdo ama lugaha ku socdo, naflo kastaoo dunidaa jooga dhulka dushiisana socdaay, Ilaahay baa risiqiisa horay u qoray. Asbaab weeye dadaalku la marayo, laakiin Ilaahay agtiisa wax walba qoran yahay. Adoon wixii laguu qoray aan helinna ifkaiyo adduunyada ka tegi maysid. Saa darteed waa inaad ogaato waxa aan ku daalayno wax walba horay buu qoran yahay. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, uma aanu iska fadhfadhiisanno, wixii Ilaahay noo qoray aan tala saaran oon isku hadlayno, wuxuu ihi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof walba wixii loo abuuray ee loo qadaray jidkeeda iyo dadaalkeeda iyo camalkeeda lagu toosiyaa oo la waafajiyaa, la jeclaysiiyaa, u fududaataa inuu ka shaqeeyo. Marka qof walow ogow, aliimaan bilqadaa'i waalqadar waxaa ka mida arkaantii iimaanka ee lixda ahayd in Ilaahay wax walba qoray, risiquna qoran yahay. Qofna Ilaahay uu qoray inuu u bato, qofuu ku yaraado, qofuu dhexdhexaad noqdo. Saa darteed qadarkii Ilaahay wixii kuu qornaa waxba ka bedeli maysid. Dadaal baa ku faran, laakiin ogow arsaaqdu way qoran tahay. Waana iimaanka iyo caqiidadii arkaanul iimaankii maalinkan wax kala garannay laynoo meeriyee layna baray arkaanuliimaani sittatun, waxaa ugu dambeeyey wa an tu'mina bilqadaa'i waalqadar. Saa darteed waxaan Ilaahay qorin ma dhaco, waxaan Ilaahay sii jaangoynina dunida iyo ifka kama dhaco. Arsaaqduna taasay qayb ka tahay. Taa waa inaad mar walba rumaysnaato dadaalka aad dadaalaysa sida ajasha nolosha iyo goortaa dhiman u qoran tahay. Bay risiqii adduunyada maal iyo ubad iyo jaah iyo aad helaysa adduunyadana horay buu u qoraya. Qodobka labaada aasaaska ee qofka muslimkii ay tahay inuu ogaado, kasabka iyo risiqa raadintiisu iyadoo qadar horreeyey, qadarka ma ogin qof inaga midu og wax u qoran ma jiro. Waxaa layna faray dadaal iyo kasab iyo shaqo, waxaana laynaga reebay dad inaan dul saaraanno ama tuugsanno ama gacan hoos dhiganno ood ummadda culays ku noqoto baa la diiday. Saas darteed guud ahaan kasabkuna waa waajib. Kasab la'aantana adoo awoodana waa xaaraan. Inaad dadka ku dul noolaato oo dad baa wax weydiisatana waa xaaraan. Wixii daruuro ay bannaysay ee bakhtigu xalaasha ku ahaay oo kale waxaan ahayn. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu ku daray kasabka iyo risiqa raadintiisa iyo shaqaysiga cibaadaadka waaweyn buu ku daray. Salaadaa lagu lamaaneeyey oo xajkaa lagu lamaaneeyey. Salaada markii jumcada la tukada waxaa la yidhi faidaa qudiya, subaxa horena shaqo taga ilaa aadaankii jumcada laga gaadho. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbeyc. Haddii jumcadu sharciga islaamku maalin la yidhi suuqa ha la xidho oo shaqaha laga nasta ma jirto. Jumcadiibaa waxaa la leeyahay idinkoo shaqaysanaya oo suuqa jooga, wax iibsanaya, wax iibinaya, markaad aadaanka maqashaan beeca joojiyo masaajidka aada salaada. Marka maalin shaqa ay mamnuuc tahay ma jiro. Markay salaadu dhammaatana masaajidka waxba kama qabanaysaane, ordayo magaalada aadoo shaqaysta. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Dhulka Ilaahay waasacana waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, duruqda iyo jidadka waduunkee kala duwan raaca, nin walba meel ha u shaqa tago. Wabtaguu min fadli illaah, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi, risiq ilaahayna cuna. Saa darteed baan fadhi lama ogola, waan iska fadhin, risiqu isagaa iska iman, shaxaad iyo tuugsi baan ku noolaan lama ogola. Xajka marka laga hadlayay ba waxaa la ogolaaday dhib ma leh. Xajka waxaa ugu fadli badan xaju Carafa, sooma? Ilahay wuxuu ku lamaaneeyey laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad ku dhex ganacsataan Carafa iyadoo la taagan yahay ood wax iibisood soo iibsataay wax dhiba ma laha. Fa idaa afadtum min Carafaatin, hadda Carafa ka soo gadoontaanna mashcaril xaraamkiiyo mara. Marka fa idaa afadtum maxaad ka garan wixii ka horreeyey ilaa Carafo ku jirto yaa la ogolyahoon dhibaato lahayn adoo halkan ka tegay oo xajiyey inaad Carafana taagantahoo ducaysanayso, xajkiina u taagan tahay, kabna aad leedahood wax iibinayso, wax iibsanayso, xamaalanayso oo shaqaysanayso oo ganacsanaysaa la isfaray. Saa darteed isma diidana cibaadada iyo camalka iyo kasabku ma kala maarmaan. Intaa nusuusta qur-aankeed fadliga sadaqada iyo infaaqiya ka sheekaynaysaay waxay wada xambaarsan tahay. Dee qofku wuxuu sadaqaysanaya waa inuu shaqaystaa. Waxaan ku soo gelin oodan shaqaysanay saad u sadaqaysanba. Saa darteed fadliga sadaqada iyo nafaqaadka iyo khayrka bixintiisa iyo sadaqa jaariya iyo waqaf la sameeyo iyo masaajid la dhiso iyo agoon la kafaalo qaada, inta khayr sadaqa noocdeed laga sheekeeyey, waxay u baahan tahay inaad shaqayso ood kasab la timaado. Sidaa marka laynoogu dhiirigeliyey baa si gaara culays iyo tuugsi inaad ku noolaato. Saddexda nooc ee tuugsigaaba waa tuugsi, waa xaaraan. Tuugsiga culimmadu waa xaaraan ee siyaarada loo yaqaano. Tuugsiga reer magaalkana waa xaaraan ee shaxaadka la dhaho. Shaxaadkuna waa tuugsi, siyaaradana waa tuugsi. Tuugsiga caadiga ee taqiinna ee masaakiinta iyo dadka kalena waa tuugsi. Saa darteed nabigu xadiidkii Qabiiso waa kii ku lahaa: Qabiisow, su-aasha dadka aad tuugsateed wax weydiisateed shaxaad iyo siyaariya tuugsi waxa doonay ku magacaawee, suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka cunana waa xaaraan cun. Markii saddex laga reebo, saddexdaa mid dan guud buu ahaa, labana duruuf wakti kooban qabsatay ahaayeen. Nin dan guud buu ahaayoo nin dad is haysta oo inay isdilaan iyo dhiig ku daata ka baqay, xoolana isku haysta, suu u kala badbaadiye yidhi: xoolihii anaa bixin, isdaaya, kala badbaada.
Ninkaasi dadku inuu weydiiyo ay bixiyaan ay siiyaan xaq buu leeyahay. Baahi gaara ma ahane dadka in la kala badbaadiya haddaan ninkaa la garab istaagin, cid berri dad kala badbaadinoo xil qaadi ma leh. Danta guud baa ku jirta. Labada kalena waa laba nin oo waxaysan jiray oo xoolihii dhaafeen, oo saddex qof oo xigtadooda ah oo xogogaal u ah ka markhaati fureen in baktigu u bannaan yahay. Shaxaadkan reer magaalka iyo ziyaarada wadaadku tuugsadi iyo tuugsigan xirfadda laga dhigtay oo kuwa ganacsiyala ay tuugsanayaan, kuwana markay dhintaan tuugsan jiray, akawnadoodii malaayiintu ku jirta ma aha. Maxaa ka fiican? Nabigu wuxuu isbarbar dhigay laba arrimood: inaad shaqaysato iyo inaad dad wax weydiisato. Shaqo saddex tilmaamood leh baa ka fiican inaad dad wax weydiisato, ma ha laguu diido ma ha lagu siiyo. Shaqo aada u adag oo dhib badan oo rafaad iyo daal badan, dheef yar waxaa kaa soo gelaya wax aada u yar uu yahay, magac xumo leh, dadku aan lagu qadarinin oo qiimo badan ka lahayn. Hadday shaqada sidaasa dhib badan oo dheef yar oo magac xun iyo sukaa qabsato, dad inaad shaxaado shaqadaa ka fiican buu nabigu wuxuu yihi. Qofkiin inuu faas qaato oo xaabo soo gurto oo xaabadii iibiyo oo isku baahidiisa ku daboolo baa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Shaqo faas la qaato, xaabo lasoo guro, baadiye loo baxay oo tunka iyo dameer iyo lasoo saaray, horta waa shaqo adag. Xaabo la guray oo lasoo qaado oo la iibiyey waxa laga helana waa wax yar. Dadka dhexdoodana qofka xaabada guree suuqa xaaba ku iibiya waa shaqo dad badan ka faanaan. Shaqada laga faano ee dhibka badan ee dheefta yar buu nabigu wuxuu leeyahay baa khayrun ka khayr badan min an yas'ala annaas.